Caruurey sheeka sheeko. Halkani waa janalkeenii Sheekaha iyo Alxiraale oo aad kaga bogataan sheekooyin caruureed aad iyo aad u qiimo badan. Maanta sheekadeenna waxa ay ku saabsan tahay nin iyo afadiis. Waxaa la yidhi beri hore ayaa qoys Soomaaliyeed oo meel deggan waxaa dhibay oo xoolaha aad uga cuni jiray waraabe. Meeshii ay degganaayeen oo aad u dhurwaa badneed awgeed. Maalintii dambe markii ay dhibaatadaas u adkeysan waayeen, meeshuna tahay meel xoolaha u wanaagsan, ayaa waxa ay goosteen ninkii iyo afadiisii Cawrala inay waraabaha dabin ama shabaq u dhigaan. Fiidkii markii ay ahayd ayaa waraabayaashii mid ka mid ah dabankii loo dhigay ku dhacay. Cawrala iyo ninkeedii markay arrintaas ogaadeen ayay u yimaadeen waraabihii oo dabankii ama shabaqii ku jira. Ninkii iyo afadiisii Cawrala ma ayn doonayn inay waraabaha ay dilaan, ee waxay ka fakireen xeelad haddii ay ku sameeyaan ay waraabayaasha oo dhan kaga cararayaan halkaas. Waxayna goosteen inay waraabahan xanuujiyaan oo astaan ka duwan waraabayaasha kale u sameeyaan. Waxay yidhaahdeen waa inaan biyo kulul ku shubnaa waraabaha si uu diirka uga dhaco. Markiiba Cawrala waxay bilowday inay digsi biyo ah dabka saarto. Markay biyihii kululaadeen ayuu ninkii ku yidhi, Cawralooy, isagoo ka wada keen biyaha. Markaasaa waraabihii shabaqa ku jiray lagu shubay biyihii oo baylah ah. Sidaas ayay maalmo ku sameeyeen waraabihii ilaa uu haraggii ka dhaco. Markii dambe waraabihii wuxuu ogaaday in marka uu ninka yidhaahda Cawralooy in biyo kulul lagu shubayo. Markaas waraabihii mar kasta uu ninka Cawralooy yidhaahdaba wuu sii cabaadaa, waayo magacaas ayuu moodaa waxa kululba. Maalmo kadib markii uu waraabihii bislaaday si ay nafti ku jirto ayay dabankii ka sii daayeen. Orod ayuu keenta ku galay. Waraabayaashii kale oo saaxiibadiis ahaa ayaa meel fog ka arkay waxaan muruxsan ee ku soo ordaya. Iyagiina cagta ayay wax ka dayeen, waayo waxa ay ogaadeen in aanan waxaani ahayn waraaba midabkooda oo kale leh. Halkaas ayuuna isagiina saaxiibadaa gaar is yidhaahdaa, iyagiina ay is leeyihiin waxaan ka carara. Markii dambe ayuu u istaageen si ay u hubsadaan waxaani waxa uu yahay, waxayna ogaadeen inuu saaxiibkood maqnaa yahay. Waxa uuna uga warramay waxa ninka iyo naagtu ku sameeyeen. Waxa uuna intaas raaciyey inay ku shubi jireen wax kulul oo la yidhaahdo Cawrala. Waraabayaashii markii ay tashadeen waxay go'aansadeen in saaxiibkood u gargaaraan oo soo qabtaan ninkaas iyo naagtiisa, hilibkoodana feentaan, lafahoodana dhuuxaan. Arrintaas si degdeg ah ayayna ugu dhaqaaqeen. Ninkii iyo naagtii markay arkeen koox waraabayaal ah oo u soo siqaya xaggooda ayay nafta la miciin bideen in ay geed dheer fuulaan si ay uga badbaadaan dhibaatada waraabayaasha. Waraabayaashii taas uguma aanan harin oo waxay ka fakireen xeelad ay ninka iyo naagta ay geedka ugala soo degaan. Waxayna bilaabeen inay iskorkoraan si ay u gaaraan figta geedka ama meesha ugu sarreysa geedka. Ninkii iyo afadiisii tale ayaa ku caddaatay ama waa ay yaabeen, waayo waraabayaashii way ku soo dhowaadeen. Aad iyo aad ayay u naxeen marba marka ka dambaysa, nafna way ka samreen. Markii kaabiga u soo jireen ayuu ninkii qaylo ku dhuftay oo yidhi, war Cawralooy, geedka qabso. Hadalkaas markuu yidhi ayay waraabayaashii mar qura daateen, waayo waxa uga hooseeyey waraabihii muruxsanaa ee magaca Cawrala u yaqaanay.
Waxa kulul ee lagu gubto. Markaasuu ka hoos baxay oo uu mooday inay ku soo shubayaan wixii kululaa. Waraabayaashii markay in door ah ama in muddo ah saaxiibkood daba cararayeen ayay su'aaleen sababta uu dhulka uga banneeyey, iyagoo qarka u saaran inay ninka iyo naagta soo qabtaan. Waxa uu yidhi waraabihii gubnaa, "War iska aamusa, wax ma ogidiine, ninka aniga afkiisa garanayee." Wuxuu dalbaday biyihii kululaa ee Cawrala, dhibaato ayaa idinku soo fool lahayd. Halkii ayayna ninkii iyo afadiisii uga badbaadeen waraabayaashii. Carruurey, waxaan moodayaa inaad si fiican uga hesheen sheekada. Halkanina waa janalkeennii Sheeke iyo Halxiraale.